Waxay is haystaan, isma haystaan qabaa'il, ururays haystaan Somaliland. Kuwa ay is haystaan Somaliland oo inay wax noqoto diidani waa kuwii Soomaali burburiyey. Marka hore aan ku sheegay, anugu waxaan ka mid ahaa dhallinyartii 1977kii, anigoo 23 jira, 24 jira, dagaalkii 77 gashay, guutadii sagaalaad ee Gaalkacyo deganeyd ee qeybta 11aad baan ka mid ahaa. Wardheer baanu subax qabsanay, waanu ka soo guurno ilaa Wardheer, ilaa Jigjiga, ilaa meesha lagu dhaha Buurta Shabeelle baanu ka wareegnay. Goray baanu halkaa ka tagnay, kaanamarana xagga dambaanu ka ganay. Anuu Goray baan kusoo dhaawacmay. Kuwa Soomaali baabiiyey waa kuwii 84-ka qof oy 50 istaag tahay Jigjiga ku dilay saan Etoobiya u xoroobin. Horta waxa ka koow ah Waa kuwii ururkii SSDF la odhan jiray ee Soomaaliya oo Etoobiya naqa necab Etoobiya la heshiiyey ee u galay.
Marka kuwaas waayo? Marka SSDF bal dadka u micnee.
SDF lahayd horta isfahan waa SSDF kuwii Afweyne inqilaabka ku sameeyey dagaalkii 77 burburiyey inay Soomaaliya xorowdo, dadkii u wanaagsanaa dagaalkii ku wanaagsanaa 84-ka ku dil oo 50 isaaqtay ku dilay Jigjiga. Waa kuwaasay horta is haystaan iyo ururo kale, inagoon aqoonin Xabashi in lala heshiiyo. Waa kuwii ugu horreeyey ee la heshiiyey dowladda Etoobiya ee Mingiste Xayle Maryam. Isma haysano ururadii Soomaaliyeed ee kale ka mid yihiin ururadii Soomaali Galbeed. Isma haysano, maxaan ku dhaha, SPM. Isma haysano SNC. Isma haysano. Kuwa ictiraafka Somaliland diidan waa kuwii ku abtirsiran jiray ururkii SSDF, imikana la baxay Khaatumo Maakhir. Waa kuwa Somaliland diidan, waa kuwa Soomaalida kale oo dhani Somaliland iyo dadkeeda way ka dhiblaaday.
Waay, marka maxay ku diidan yihiin ee ay Soomaali dhibaatada intaa lagugu horseedayaan?
Waxaad weydiisaa iyaga, waad helaysaa, meel walba way joogaane. Maxaad Afweyne u cinqilaabteen? Maxaad Xabashi ula heshiiseen? Kii Xabashiga la heshiiyey isagu ee ururadii kale eegteen ayaa wuxuu ku eedeynayaa dadka reer Somaliland inay Xabashi u galeen, isagaana uga horreeyey oo u galay. Wixii aanu xoreynay Soomaali Galbeeddii la xoreynayey kii diiday ayaa maanta Somaliland ku eedeynaya iyo dadka reer Somaliland iyo qabaa'ilka reer Somaliland ku eedeynaya inay iyagu Somaliland burburinayaan. Isagaa burburiyey.
Waay, maalin dhaweytoole gobola degmooyinka aad sheegtay SSD, SS Khaatumo, SSC Khaatumo garaadkoodii baa hadlay. Wuxuu sheegay in dibigeesi weyn uu Soomaali ku jiro. Adiguna waxaad ku eedeysay inay SSDF yihiin oo iyagu inqilaabeen Siyaad Barre oo ay dowladdii dumiyeen oo Soomaali aanay rabin inay nabad hesho. Sidee lasu waafajin karaa labada hadal?
Waxaad isku waafajisaa, cid kaleba u geli mayne. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood baa lagu dilay, madaxweyne Soomaaliyeed. Anugu nin weyn baan ahay dee, dhowr iyo 70 baan. Reer Laascaanood baa lagu dilo, SDF qolada ku abtirsataa dishay. Kuwaa Laascaanood degan iyo iyagaa dilay oo u tashaday madaxweyne Soomaaliya u dambeeyey ee ay dowladdii sivilka ahayd. Garaad Jaamac anigu u jawaabi maayo, dee nin bay is haystaan la yidhaahdo Boqor Buur Madow, isagaa u jawaabi doona.
Ugaas, waxaa jirtaa in iminka Soomaaliya dowladdii federaalka waxay ansixisay in doorasho vote one vote one man la qabto oo qof iyo coda. Somalilandna waxay sheegtaan inay iyagu leeyihiin oo ay ka mid tahay oo gobol ka mid ay tahay. Xildhibaanada Somaliland laga doortaa. Xildhibaanadaasi sidee ku imanayaan one man one vote haddii ay Soomaaliya qabsato oo Somaliland uu codkaasi ka qabsoomi waayo? Siduu ku imanayaan?
Xildhibaanada horta Somaliland ka tirsan ee Xamar jooga amba dowladdaasi inay horta dowladda horta Muqdisho ka jirtaa ee Xasan Sheekh hadday qabanayso one man one vote doorasho ah, anugu waan hambalyeynayaa shakhsiyan. Kuwa halkaa jooga anuu ma aqaan inay Somaliland ma odhanaye ee Dirka ka tirsani codka dee dadka Dirkaabaa siinaya degan meesha. Iminkana kursiga waxaa ku fadhiyaan dee beelaha Direed. Marka maadaama ay beesha Dir ka mid yihiin, Kuraasidoodii beesha Dire koonfureed baa u haysa dee, Dirka waqooyina waxba uma hayo.
Laakiin codka ku joogaan waa Dirka waqooyi, soo maaha? Meesha waxay ku tegayaan waa Dirka waqooyi codkeedii.
Anugu waxaan u arkaa codkay ku imanayaan one man one vote-ka dowladdaasu inay doorasho qabato. Marka hore waan ku hambalyeynayaa one man one vote. Kuwa halkaa jooga ee direedna dadka direedun bay la xeer yihiin ee laga aqbalay ee one man vote. Anuu ma garanayo wax kale, muxuumaan ka garanaya inay yihiin dadka direed ee koonfur joogay ka mid yihiin, codkana dadka direed bay ku leeyihiin.
Dee, Soomaaliya intay dirtu ka degtay waa la yaqaanaa. Sidee ku heli karaan cod intaa leeg oy xildhibaano ku noqon karaan ama baarlamaanka iyo ku fadhiisan karaan?
Wariyeysa Xamar bay taal iyo Dirka Xamar, Hargeysa ma taalo, waayo Hargeysa kama tirsana dee Xamar. Madaxweyne reer Soomaaliya ah oo 34-kaa sannadood yimid Somaliland oo xukuma ma jiro. Shareecada islaamkuna meesha aanad xukumin inaad sheegataa waa xaaraan. Marka anigu dowladda Xamarna qolo iska hadlayso maanaga waxay qabsanayaanna Allan ha u barkeeyo, nabadgelyaan ayaan ugu baaqayaa inay nabadgelyo helaan. Waa walaalo Soomaaliyeed, wada noolaadaan, nabadgelyo helaan, waa ugu baaqaynaa. Laakiin anaguna soo dadka halkan degana waa dadka reer Somaliland, kuwa halkaa degana waa dad Soomaaliyeed un. Labadaa magac wax dhifran oo udhexeeya Soomaalida Jabuuti. Anigu intanoo shahaadadood baan haystaa. Dagaalkii 77 guushii Soomaali gaadho waxaa ka mid ah shahaadadda wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya siisay, shahaadadana wasaaradda arrimaha dibadda siisay, nabadgelyo siisay, shahaadadana abaygan kaga qayb qaatay. Jaaliyadda Somaliland degan ee Itoobiya degan $2 milyan lacag ka badan bay ku caawisay abayga oo laga qaaday dadka degan halkan ee Itoobiyaanka. Cidduu doona bacda lacag la'aan lamyanaba ayaa abayga ku caawiyeen. Marka colaad Itoobiya amba kilalka ah oo Somaliland dadka reer Somaliland u dhashay oo isla mid ah Soomaali oo dhan, horta Itoobiya way ka tirsan tahay, kilalkaasaanay Soomaali oo dhan sheeganaysa. Cid Soomaali la odhanayo kilalka wax kuma liidni ma jiro. Anigaa ugu liito dee gorob aanu kusoo dhaawaa. Ninkii odhanaya ma tihin, waa meeshaan u halgamay. Intaa maanta ay haystaan ayaanu halgamaynay, inina way u hadhay, cid laga sheegan karaa ma jiro. Sidaa darteed Somaliland dadka degan iyo dadka kilalkaa degan waa dadka iskugu jecel dadka, wax dhibaato kala yaama. Wixii dhacayna guddi baa loo samayn doonaa, waa laga shaqayn doonaa, waa la dhammayn doonaa, waana la geli doonaa, waana laga heshin doonaa. Dagaal waloo dhacaana nabaddu ku dambeeya. Soomaalida Itoobiya joogtoo dhan dhib baa loo geystay. Shalayba dee waxaa jira jeel Ogaadeen Jigjiga, reer Isaaqinaynu imka hadlaynaaba shalay la xasuuqayay, Ogaadeen oo dhan baa la xasuuqayay, oo lalaf wixii sheegtaa oo lagu sheegay waa la leynayay. Imikana sidii unbay u socotaa, laakiin dhibta soo noqnoqotay ma arkay inaynu inagu qabyaalad u eegno dadka reer Itoobiya. Itoobiya waxba inagama dhacayaan, walaaltinima inaga dhacaysa.